Maxkamadda Madaniga ee Gobolka Hiiraan ayaa maanta waxay sii deysay toddoba ruux oo horey laamaha ammaanka Beledweyne ay u xireen, kuwaasi oo dambiye lagu waayay. Toddobada ruux ee maanta la sii daayay ayaa waxay kala yihiin afar rag ah iyo saddex dumar ah, waxaana muddo toddobaad ah ay ku xirnaayeen xarumaha kala duwan ee laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kiiska dacwad ciqaabeedka dadkani loo haystay ayaa waxa uu ahaa kicin dadweyne. Dhowr maalin ka hor ayayna ahayd markii maxkamaddu ay dhageysatay kiiska dacwadda dadkani loo haystay. Gudoomiyaha Maxkamadda Madaniga ee Gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Taakuy ayaa go'aanka maxkamadda ku dhawaaqay, waxaana uu carabka ku dhuftay in dadkaasi aysan dhammaystirnayn eedeymaha loo soo jeediyay, isla markaana aysan waafaqsaneyn heerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo sidoo kale heerka garsoorka qodobka 122aad dembi la'aanta dadkaasi, sidaasi darteedna heer maxkamadeed dadkaasi lagu sii daayay. Dadka maanta maxkamadda gobolka Hiiraan ay sii daysay waxaa magacyadooda lagu kala magacaabaa Cali Daahir Xirow, Xasan Cabdi Goore, Maryan Aadan Hilowle, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cilmi, Deeqo Cabdi Waare iyo Xasan Cabdiraxmaan Maxamed. Dadka laamaha amniga magaalada Beledweyne ay xirxireen ee maanta la sii daayay ayaa qaarkood waxa ay taageero u muujiyeen Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud.